Taliyaha saldhigga degmada Wardhiigle ayaa dilay. Aadaan uga tacsiyeyhaa. Waxaa dhibka nala qaba dadka Siinaay oo dhan iyo dadka Xamar degan oo dhan. Waa u tacsiyeynaa dhibaatada gaartay, laakiin annaga si gooniya waxaan go'aan u qaadanay inaan Xasan Sheekh iska dhicinno. Waxaan go'aan u qaadanay niman shala noo yimiday oo annaga ah waxba nooma tari karaan. Waa dareemi karnaa, Xasanna wax kama galaan. Markhaatiyaal nacamlayaal yihiin dhulka Xayle Cabdi Bariise oo dukumenti dabayaalaa leh ah. Hadda ka hor waxaa la yidhaha lagula xisaabtamo. Ciise Kuuriya Xasan Macalin baabuurka dabadiisay gelsheen, inay bannaanka u soo bixiyaan waa diideen. Nimankii noocaas ahay inay waxay rabaan dadka colka ka bixiyaan. Waxaan si gooniya u leeyahay, ardaynilow dagaalama, xalan xabad ahayn wax ku heli maysiin. Dadka Xamar jooga oo Soomaaliyeed oo dhan oo hub qaadan kara waa inay hubka qaataan. Xasan xal male aan xabad ahayn. Ninkii af Soomaali wax ku rabow iska joog, waxba ku soco maayaane. Xaqiiqatan Xasan anagu waa aragnay, waa maxishoode, waxuu ka xishoodaa lama arko. Aniga weligay dadka raadiyo ma taagnaan jirin. $6 milyan lacag hargaha ka lumiyey, rag badanaa oo saamileydii shirkadda hargaha ka mid aheedaa hadda goobta fadhiya. 4 milyanna dhismuu nooga jujumiyey. 10kaas milyan ogaada, ninkii berri madaxweyne noqda aniga magac dowlaa nagula dhacay, magac dowlaa nagula baabi'iyey. Magdhowga haddii uuna sii waayo, ninkii dowladda berri yimaada aan ka rabnaa. Ogaada. Waxaa kale oon leeyahay intaasan ku dara, ninkii lacalla berri yimaada yaysan noo dhici, yaysan dhicin. Haw ahaay islaamaha waa ka xumaha inaan ku cudur daarto. Yaan islaan dambaa aan dhul cabirayo noo dhicin. Waa ka xumahay, waa ka xumahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Waa ka xumahay dadka la gumaaday oo si loola dhaqma inay ajnabi yihiin. War dadka ma Dam Jadiidaa leh? Waa maya. Dam Jadiid maa dadka leh? Marka waxaan idiin sheegaa, marka xal kale ma laha. Xasan qorayuu ka xishoohaa, dad kale ma ka xishoohaayo. Xushmad ma leh. Ma kuwa oo biliiska u dhiibana waa calooshoshaqaysyaal dadka dhaca, kuwa burcadbadeed ah oo lacagta burcadbadeed ka keenay aa dhulka gedaha la leeyahay. Haddaata waxaan maqlaya ajnabi baa gedaha, burcadbadeed dadka yimiday oo maraakiibta dhici jiray, dadkaasaa 100% dadka dhulka la gedaa waa kuwaas. Mana ah, mana gedmi doono, mana dhici doonto in Xasan Sheekh warqadiisa shaqayso, ma dhici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.